Dhaawac ama dhaawacyada jirka ku samaysma waa in maqaarka uu kala tago, iyadoo mararka qaarkood ay ka imaan karto in uu qofkii ama doore ama midi ama xabad ay keento, ama mararka qaarkood infection ama xoqitaan uu qofka uu sameeyo oo ayagana ay ka imaan karto. Mararka qaarkood jugta oo feerkoo kale ayadana way dilaacin kartaa, gudahoo kale way dilaacin kartaa. Dhaawacyada waxaa kaloo keeni kara qaliiman ayaa keeni kara. Haddii qofka qaliin hore loo sameeyey, nabarkii meesha ku yaala ayadana waa keeni kartaa. Waxaa kaloo dhaawacyo keeni kara wax la dhaho haddii bukaanada ay jiifaan sariirta oo pressure sores la yidhaahdo muddo badan, siiba dadka waaweyn oo kale, ayadana waa imaan kartaa. Waxyaabaha kaloo ayagana keeni kara dadka sokorta qaba, ayagana nabaro ayaa lugaha ay ku samaysmaa. Waxaa kaloo keeni kara dadka xididada ka jiran oo labadaba ha noqoto, ama vein ha noqoto oo ah xididada dhiigga wadnaha u celiya, ama kuwa kasoo qaado arterieska oo ayagana inuu dhiiggii waditaankoodii waxyaabahaas oo dhan ay yaraadaan. Waxaa kaloo keeni kara nabarada kansarna waa keeni karaan. Mar walbo nabar ama dilaac ama ulcer waxay yidhaahdaan oo ah meesha ku samaysmo, haddii waqti kooban ay taho kale, maalmo iyo saacadii ay tahay, inta badan dhaawacyada ay ka timaadaa. Taasoo kale inta badan waxay u baahan tahay daryeel, dayid iyo dhakhtarkii ku habboonaa ama isbitaalkii ku habboonaa inay helaan. Haddii laakiin nabarada qaarkood oo kale oo muddo badan qofka uu qabo, waa in la baaraa ma xididaday ka yimaadeen, ma qofkii da age miya oo qof weyn miya. Inta badan waa ogtihiin, markuu qofku weynaado maalmaha dambe waxaa lagu daraa jirooyinka jira dunida ayaa lagu daraa. Qofka hadduu age yahay, mar walbo waa reesashada nabarkiisa aad ayay u hooseysaa. Sababtan wax kale maaha, cuduradan oo chronic-ga aaday ugu dhowdahay inay ku dhacdo. Waxaa kaloo keeni kara haddii cholesterol, Soomaalida sida u yaqaano hyperlipidemia, inay dhiiggiisa uu subaga ku bato kale oo xididada ay xirmaan oo kale, waxyaabaha keeni karay kamid tahay. Haddii valves ka shaqey waayaan veins-ka oo kale, ayagana way keeni kartaa. Kansarka oo inta badan asigana halis ah oo maalmahan dambena aad u bata, siiba skin cancerka ama kuwa murqaha ku dhaco, sarcomayaasha, inta badan ayagana waa la arkaa. Nabaradaasoo dhan waa la arkaa. Haddii dadka waaweyn oo kale oo pressure soreska ama bed sore waxay u yaqaanaan oo kale la arkana, waxaa fiican inay isbitaal tagaan, dhaymadooda iyo ka warheyntooda iyo daawooyinka u baahan la fiirsho. Tan ugu muhiimsan waxay tahay, haddaad nabar areertid ha dhayalsanin. Hadduu muddo badan ku yaalan, waxaa fiican in cad la qaado, la hubiyo waxa keena nabarkaani, in la hubiyo, baaritaanada kale ku habboonana la sameeyo. Maalin wanaagsan, subax wanaagsan.